Haysataa? Iiso sheeg. Motive haysataa aa dhehaysid aniga maadaama sanad walba iska daba dhal ilmahan tirada badan dan iguma jirto, caafimaadkayga iguma jirto, mana rabi inaan wax oo dhibaato caafimaadkayga u geysanaya isticmaalo. Maxay kuu dhibaysaa in ani adina baashaalno? Maxay ahayto ilmahan aan iska ilaalino? Markaas wuxuu ku istaajinayaa meeshii gabadha jirkeeda ka ganacsanaysa wuu ku istaajinayaa. Shaadii si leefou kuu leeyahay sheekadaas.
Inta ani dhinac kalaan ka arkaa, dhinacaasaa ka fiirsan, waan ka fiirinaya, laakiin dhinacaan ka arkaa waxay tahay ninka ama nimanku u maleeyo in ilme naag markay u tagaan inay markiiba uur ka dhalaan oo kale. Waxay isku haystaan ninka inuu shaqeeyey. He thinks inuu man ya, yes, I am man enough, business aan sameeye uu dhahaya, mogtahay. Waxaa ugu fiican marka gabadhan inuu inay ku dhahaan waxaan adiga markaa business uu dhaco imaanayo ma aha ninnimadaada iyo ku tusinin intaas wax ka badanaa samaysay. Waxyaabaha kale oo gameka iyo wax whatever oo dhacayo aa ka importantsan, muhiim ma aha. Waxaan at the end imaanaya ma muujinayso inaa nin tahay, ma muujinayso. Laakiin ninkaa waxay tahay dhibaatada loo sheegay ama uu dhibaatada uu fahmaa waxay tahay the minute oo waxaas kaa soo baxaya jirkaaga ee ilmo noqdaan aragnimadaada banaanka taalaa. No, it's not. Ragnimadaada banaanka ma taalo inaa ilmo ama calooshaas labadiina qofood gabadha oo diyaarsan waqtigeeda iyo adiga waxaaga oo isku dhaceen inay ilmo ka dhashadeen ma muujinayso inaa nin tahay, nin enough inaa tahay. Balaakiin waxa ka weyn iyo waxyaalaha kale ee dhacayo ama ninnimadaada ama sidaa how strong aad tahay ama qofka how aa u tahay intelligent, waxaasay ku tusiyeysaa. Dhinaca oo ah sweetheart oo ah ka fiiriso oo ah in way fiicnaan lahayd kaa haddaa soo celisa macaantay Nicimo.
Waa soo saaraya kaha qaada qadka xuna u maleynaa.
Thank you. Dhinaca kale oo ka fiiriso waa inuu adiga ku dhahayo ma dhilaa tahay eeg yah, because what it means, macaantay, eeg yah, waa suuliyaasha kale markaan gelaayo hadda aniga personally ama dad badan inay sameeyaan laga yaabaa, suuliyaasha kale oo publica markaa gelaysid ma laga yaaba inaa ku fariisatid. Waxaa rabtaa inaa kor ooga kacdid because you never know how many people oo ku fariisatay, mogtahay. Waxaa rabtaa inaa kor ooga kacdid, saas aa ugu kaaysaa rabtaa, mogtahay. Balaakiin gurigaaga oo adi iska leedahay laga yaabay dad kalaa suuligan soo deganayaa before you, caadi u fariisanaysaa, confidence waa ku fariisanaysaa, caadi ugu kaadinaysaa. Ninka markaa adiga waxaa tahay musqushiisii baa tahay, wuxuu rabaa marka inuu waxba kuu isticmaalin, no condom, no nothing. Waa suuligeygii baaba tahe, suuligeyga sidee iskaaga ilaaliyaya? You see, waa adaa marka waxaa loo baahaya inaa ka educate gareyso dhahdid.
Kaaha intaysan qaadanin iyo abaayo Lula intaysan qaadan, gabadhaa waxay ku tiri hadda weliba ay aragaas waxay dhahday ma dhilla sharciyeysana hadda ahayay tiri. Shaadii u sheeg inay tahay dhilla sharciyeysan iyo sababta ay u tahay intaysan ninka iska furin.
Waa dhilo sharciyeysan, of course, waa dhilo sharciyeysanaa tahay, sweetheart. Dhilo sharciyeysan, dhilinimada folxumo ma ahan.
Oo weliba lacagta yariistoo la siin lahayna meel usii taalo ay ku sharciyeysan.
Lacagtaada weliba deyn, adigu weli waxaa tahay dhilo sharciyeysan oo lagu sharciyey deyn aa tahay, deyn lacagtaadi meelay taalaa. You never know, waa dhimanaysaa, lacagtaadii oo la haysta aa dhimanaysaa. Wiilasha oo dhalay aa adoo waayeel ahoo sii dhimanaysa ku dhahayaan, "Hooyo, berigii yareed aa yareed aabahaygii lacagti yareed ma xasuusataa oo aad dhilada sharciyeysan ku noqonayso?" Waa tani ku dhihi karaan. Xataa wiilashiisa ilmaha u dhashaa kusii karo. Foolxumo meesha laga maraayo.
Anaa Naciim wax ku daraya Shaadiya arrintay sheegtay macaanto. Oh my God, arrin yaab la weeye. Arrinta dhilada sharciyeysan baa rabaa wax yar inaan ku daro. Horta ereyga dhilo waa gabar jirkeeda ka ganacsato oo u bareertay inay jirkeeda iibsato. Gabadhaas oo u fakarayn inay ninka raaxo ka hesho iyo in kale midna iyo inuu qurux badan yahay, laakiin ayada in lacag la siiyo, lacagtaa markaana loo galmoodo. Marka inay raaxaysato iyo inaysan raaxaysan waxaa ma kala jecla. Lacag bay dan ugu jirtaa, jirkeeda ayay ku bedelatay.
Kaha sweetie, ku celi, ma waxaa kala jeedaa? Ani waxaan u translate gareeyay dhilada sharciyeysan. Mar haddii jirkaaga wax laga bixinayo waxaa tahay dhilo.
Laakiin ani haddii jirkeyga Yeah, thank you.
Haa, macad waa kusoo noqonayaa. Waan u socdaaba, laakiin waxaan ka waday ereyga dhilo waxay u yaqaanaan. Okay, haddaba gabadhan guurka gashay ee guurka heshiiska, guurku sidee buu yahay? Marka maxaa ereyga maxaa u isticmaashay Shaadiya u isticmaashay Naciimo oo ah dhilo sharciyeysan? Maxay u isticmaashay? Sababta guurku ma ansaxayo ilaa uu gabadhu ay ogolaato in lacag lagu meheriyo, lacag in lagu meheriyo. Nikaaxa waxa loo yaqaano oo dhinaca Carabta nooga imaada waa inay gabadhu ogolaataa in lacag laga qaado oo waxa la dhaho meherka amase xoolo. Marka wuxuu noqonayaa xoolahaasoo markiiba aan la siinaynin ee laakiin la siin doono markay ninkan iyo guriga iska guurayso. Shuruudda xoolaha kuma qorna gabadhan maalinta isguursataan ayaa siinaysaa, laakiin gabadhan guriga maalintii ka tegayso ayaa lacagtaa ninku uu bixin doonaa ama xoolaha weliba lacagta ay ku joogtay guriga ma qaadan karto ama ninku ma siinayo hadday iyadu ka imaatay inay guurka ay burburiso. Lacagtaa ma qaadan doonto. Lacagtaa waxay xalaal u tahay markuu ninku asagu dhaho naanu waan xilligaa waan ku nacay, mardaba ma rabo inaan kuu galmoodo, ragga kalaad u fasaxan tahay, lacagtaadii maantay waatanaa iga hookistaadii ama neefkii geela ahaa qaado. Erey sababtan waxaan u isticmaalnay dhilo sharciyeysan. Gabadha qaabka loo koriyey ama dhaqankan kusoo kornay waxaa weeye, waxaa laga dhigay shay ninku isticmaalo, ninku uu rabo galmada inuu ninka u baahan yahay.
Kaa soo ma noqonaysa macaanto, wax yaraa rabo inaan kaasii weydiiyo. Soo ma noqonaysa sida waxbaa meel yaal, waxbaa meel la dhigayaa si waxaas ay u jiraan, waxaas haddii la soo celiyo wixii waa la qaadanayaa, saasoo kale soo ma aha? Markaa soo ma noqonaysid in lacag meel lagaa dhigay, haddii la rabo in reerkaaga laguu soo celiyo lacagtii yareedii adiga waa lagu celinayaa, soo maha?
Thank you macaanta, ere bixin fiican baa u keentay. Hadda kahor baa ka hadalnay, waa depositim, horumaris, lacag horumarisa baa meel kuu taala. Anaga nooshka waxa dhahaa depositum. Marka guryahana waa laga bixiyaa meherka dumarka laga lacagtan laga sii dhigay ama xoolahana waa lacag horumaris ah, waa wax horumarisa. Waxaas baa meesha ku yaala. Markuu dhammaado jeerkan iyo ninkan inuu ku furo ayaa waxaa lagu siinayaa lacagtaada horumariska ah ama xoolihii horumariska ah oo sii yaalay oo ninkan uu xalaal kuugu noqday guurkiisu. Markaasaa lacagta waxaa lagu leeyahay, oo Xaliimo, waqti uu dhammaaday, xaq waxaad u leedahay labadii neef oo geel ahayd oo lagugu guursaday 1970gii. Waxaa la joogaa labada kun iyo maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa 20 23-da hadda maanta la marayo. Bilqiyaas 1970gii iyo 2020-ka guurkii dhacay, ninka gurigan baa la soo joogtay, ilmahan baa isku soo dhasheen, gurigan adaa hagaajin jiray, hooyo ayaad ka ahayd. Maalinta ayaa waxaa lagu siinaya lacagtii horumariska ahaa oo lagugu galmoonayay, gurigana banaanka ayaa ka aadaysaa. Gurigan intaa wada gadataan lama dhahayo, hooyaduna qayb bay leedahay oo deganaanaysaa oo ama guri kale iibsan kartaa, meel ay degto ma hayso. Islaan markaa 70 ama 60 iyo xoogaa jirto baa waxaa la siinayaa lacag intaa lagu galmoonayay. Waa arrin fool xun, waa arrin u baahan dhaqanka runtii dadka in ay ka gudbaan.
Gabdhaha waxay sheegayaan ka haya Shaadiyo, caddeen waxa u ah dumar social media maanta waxaan ku aragnay dhahaayo Shaadiyo sweetie, wax yaraan rabaa inaan ku daro.
Naciimo, anna wax yaraan ku darsada quruxee.
Hay leela baa maca waa ku siinaynaa luule suga bay. Dumar waxaa jira social mediaha soo galo ka aha kashaadina waa aragt, gabdhaha dhan way arkeen dhahaayo ninkaa meherkayga ima siinin. Soo depositkii raadinaysaa naagtaas, soo maaha?
Kahay Niciimo, hadalka kaaha waxyar kusii daraya weliba kaaho waqtigan aa gabowday ee lagu eryaayo oo adoo rif rif leh, lacagtaadii may kordhin oo 90 iyo 70gii lagugu aroosay, soo maaha? Lacagtii haddee berigaas haddee $5 ahayd, maanta $5 baa lagu siinayaa, soo maaha? Lacagtaadi may qiimihii buu marayaa.
Ha Yes macaanta, arrin fiican baa weydiisay. Ma kordhayso lacagtaa, ma kordhayso. Niciima say sheegtay macaant baa mid ku daraya. Waxaa jira dumar badan oo ka xanaaqsan arrintaa oo ninka furay oo ilmihii meel ku hayo oo loo sheegay berigii hore lacag horumarisa oo deposit uu ninkan u hayo uu siin doonana markuu guriga ka eriyo oo cayriyo. Markaa naaga badan baa ku haya lacag baa naga maqan, alla lacagtaydii, alla hayaay, alla tolbeelay, alla hebel hebel lama siin. Waa arrin runtii aad iyo aad folxumo ah oo haweenka u baahan.
Depositkayga aan siinaa jira waa badan yihiin, waa soo sheegi doonaa.
Marka ma jiro, maxaa la dhahaa, waxaa ku darayaa arrintay Shaadii sheegto. Runta dumarka dhinaca kale dhibaatada haysata, dhaqanka Soomaaliga mid kalaa u dheer oo ah wax la dhaho yarad in laga baxsho gabadha. Maalintuu uu gabadha guursanayay, la guursanayay, aabaheed wuxuu ka qaatay xoolo. Gabadhaanu waxay u tahay wax dadku isticmaalaan, ninna wuu u galmoodaa, aabaheed ninka ahaana wuu iibsaday, xoolo ayuu kala baxay. Yarad waxa la dhaho, yaradaasoo ah aabbaha in la siinayo 10 geela ama 5 geela. Hadda maalin dhawood hadda famila aqaano oo baa wiil iga sheekeynayo in gabadha ay 10 geela baxsheen, weliba uu ninka ka yuusayo odaga dhalay oo gabadheeda shan uma qalmato maahayna 10 geela, 10 geela uma qalmato inaa bixisid, uu la cabaadiyo odaga. Haddii odaga aabaheeda la siin waayo xoolaha geela loo yaqaano ama lacagta uu odagu aabbaha uu codsado, guurkaa ma dhacayo, odagu ma siinayo. Gabadha raalli bay ku tahay aabaheed inuu gato. Mar labaad waxay leedahay aabaheed haddaad xoolo siinayn, dee annagu isma guursanayno, waa in aabahay xoolo siisaa. Runtii waana waxa keenay hadda markaan imaanay qurbaha, arrintaas miyaa laga baxay? Maya. Dumar badan baa waxay leeyihiin ragga waxay meesha usoo fadhiya oo leh oo reerkayga haddaan iswasi doono miyaada lacag u direen? Lacag ma siinaysa miyaa odayga? Habarta hooyaday miyaada kis u direynin? Siilkeedaba waxay ku kala qaadi kartaa in hooyadeed lacag loo diro iyo aabaheed. Ma aaminsana waxaan ay leedahay naaduu ninka waa u baahan tahay, ninkan wuu kuu baahan yahay. Maxay tahay ganacsigan businesska? Maxaa ka dhigay adigu geedkaagan la wado oo meeshaa tagtid baa lacag looga rabaa inaad bixisid oo reerkiina la siiyo? Miyaad adu u baahneen galmo? Miyaad u baahneen nin? Miyaad u baahneen wehel? Miyaad u baahneen caruur? Maxay tahay siilkan aa iibinaysid? Sababta waxaa ugu magacawnay dhilo, maxaa dhahdeen? Dhilo sharciyeysan. Waa sharci dadku isla ogol yahayn gabadhaan inuu ninku u galmoodo, ayadu ay tahay shay la isticmaalo mar walbana, reerkun lacag ka qaadanayo ay dhalay, ninkuna uu lacagtaa baxsho, ninku markuu eryena ay qaadanayso lacag oysan lahayn guri iyo meel ay hoyato. Bal qiyaas adoo duqo. Okay, waxaan rabay inaan ku diro, kusoo gabagabeynayo, odayga geela qaata, 10-ka geela, haddii gabadhiisu ay xumaato oo gabadhaan lasoo furo, ay ninka isfahmi waayaan, ninku wuu soo fariisanaya, wuxuu leeyahay 10-kii geela naagta ay siisay dee ma shaqaynaysa, lacagteedii soo celi. Waa inuu reerka celiyaan geela, haddii kale waa inay siiyaan, waa inay gabar kale la siiyaa ama gabadhaa wax walboo lagu sameeyo. Waxaa laleeyahay ninka xoolaha laga qaatay, ninkan waa inaad ku noqotaa, waa lagu dhibaadinayaa, noqo. Ilaa waa la iibsaday guriga reerka kuma soo noqon karto, meelay kusoo noqotona guri kale lama haysato, meelay ku noqotona ma haysato. Lacag horumarisanu ninkaan sii baxsho, wuu sii gatay wixiisii. Hadday xumaadaan, hadday dhali weyso, hadday foolxumo noqoto, hadday qayliso, reerkan baa lagu soo celinaya. Reerkana waa inay sii celiyaan intay hilib yar iyo wax kale ay ku daraan, ay dhahaan aabe ducaya waxaa waxbaa farqaha lagugu xiray, orodoo ku noqo ninkaagii, xoolihiisi baa haysanaa, geeli baa 10-kii baa waxaa sii dhaleen 30 kale, xoolihiisi way sii bateen, businesskii laga qaatay siilkeeda wuu sii kordhay, lacag fiican bay familka haystaan. Marka meel boos ugama banaana. Waxaan qiyaasaynaa example, hadday naagtaas gaarto 70 ama 65, gabowdayna, markaasna la eriyo, uu ninku eriyo, lacagteeda yareesiiyo. Inta badan ragga qeyb baa waxay ka xishoodaan yaradka ay ka bixiyeen inay dhahaan noo soo celiya hadday naagtu duqowday, laakiin way eriyaan naagta. Naagtaas again meelay harsato iyo meelay hoyato may haysato, meelay harsato iyo meelay hoyato midna ma haysato. Waa inay wiilkeeda dulsaar ku noqoto. Waa arrintaa kasoo hadlaynay. Wiilkeeda baa xagee baan hooyaday baan rabaa inaan hayaa ama gabadheeda, waa in la hayaa. Qofta waa inay ay noqotaa qof leelleel ah oo laisku tuurtuuro, oo marna gabadha wiilkeeda gurigiisa tagta, gabadha la qabo wiilkeedu qabo, marna ay tagto